Magaalada Vancouver ee dalka Canada waxaa lagu qabtay shirweynaha 76aad ee hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA, iyadoo halkaasi khudbad xasaasi ahayd uu ka jeediyey madaxweynaha hay-adda kubadda cagta adduunka, Gianni Infantino. Khudbadan oo dhowr daqiiqo soconaysay waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan, hase yeeshee waxaa la sugayay arrinta ku aadan Iiraan. Waxa uu ka dhawaajiyey hadal la wada sugayay, taasoo ay ahayd ka qaybgalka Iiraan ee koobka adduunka. Infantino waxa uu si cad u sheegay in Iiraan ay ka qaybgalayso koobka adduunka, weliba shuruud la-aan, xitaa ay imaaneyso dalka Maraykanka. Waxaynu ognahay in dagaal weyn uu ka dhexeeyo Maraykanka iyo si lamida Iiraan, iyadoo Iiraan war hore ay soo saareen ay ku sheegeen inay guud ahaanba joojiyeen ka qaybgalkooda koobka adduunka ee 2026 lagu martigelinayo Canada, Maraykanka iyo sidoo kale Mexico. Ugu dambeynna Infantino waxa uu yidhi waxaa soo dhamaatay, uu leeyahay, hadalhayntii badneyd ee koobka adduunka ku saabsaneed, taasoo ahayd in Iiraan ay ka qaybgalayso koobkan. Waxa uu si cad u sheegay, weliba uusan ka lablabeen, in Iiraan ay ka qaybgalayso koobka adduunka, weliba Maraykanka ay ku ciyaari doonto, taas oo ku sheegay in siyaasadda iyo kubadda cagta ay yihiin kuwo kala baxsan. Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka waxaa la leeyahay dagaalkoodii waxa uu noqday mid baaxad leh, xitaa waxa uu faraha la soo galay kubadda cagta. Waxaa la leeyahay ciyaartooyda Iiraan iyo si lamid ahba xiriirka kubadda cagta ee Iiraan horey waxay u sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin koobka adduunka, laakiin markan waxaa soo dhamaatay sheekadaasi. Waxaa la leeyahay Infantino oo dhowr maalmood isku dayay in Maraykanka ay aqbalaan in Iiraan ay yimaadaan halkan, waxa uu yidhi way soo dhamaatay arrintaasi, Iiraanna way imaan doonaan, wayna ka qaybgeli doonaan koobka adduunka ee 2026. Tan ayaa ka dhigan in Iiraan ay kasoo muuqan doonaan koobka adduunka, weliba kulamada qaarkood ay ku ciyaari doonaan dalka Maraykanka. Waxaa leeyahay Iiraan waxay heli doontaa taageerayaal aada u fara badan, iyadoo halkaasi xitaa la leeyahay qaar ka mid a dadka Maraykanka ayaa waxay taageersan yihiin Iiraan. Waxaa la leeyahay Iiraan Maraykanka waxay ku yeelan doonaanba taageerayaal aada u fara badan, iyadoo halkaasi lagu soo dhoweyn doono ciyaartooyda dalka Iiraan ku matali doona ka qaybgalkooda koobka adduunka ama mundiyaalka dunida ee 2026. Koobka adduunka waxaa ka dhiman, daawade, maalmo kooban oo qura. Waxaana la leeyahay koobka adduunka waxa uu noqon doonaa mid aada u xiiso badan, iyadoo Maraykanka uu qayb ka yahay wadamada lagu martigelinayo, halka Iiraanna ay horey ugu soo baxeen, weliba ay kasoo gudbeen kulamadii israreebka, si toosan ay usoo aadeen koobka adduunka. Waxaan leeyahay markana halkaasi ayaa laga sugayaa wacdaraha Iiraan ay kusoo bandhigi doonaan kulamada qaarkood oo ay ku ciyaari doonaan dhinaca Maraykanka. Hadalkan uu ka jeediyey Gianni Infantino shirweynaha 76aad ee hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA waxaa siyaabooyin kala duwan ugu falceliyey qaar ka mid a taageerayaasha kubadda cagta dunida. Waxay leeyihiin haddii Iiraan ay ka qaybgalayso koobka adduunka, waxaa soo laabtay xiisihii iyo xamaasadii ayay leeyihiin, waana waxa dhadhanka u yeelaya in Iiraan ay qayb ka noqdaan koobka adduunka, weliba ay ku ciyaaraan Maraykanka. Qaarkood waxay leeyihiin in Iiraan markan ay kasoo muuqdaan koobka adduunka ee Maraykanka lagu martigelinayo, waxa uu soo dhoweyn doonaa wada hadallada u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo lamid a Iiraan. Sidoo kalena waxaa leeyahay nabad ayaa ka dhalan karta, maadaama kubadda cagta ay leeyihiin waa isdhexgal bulsho. Halkaasna la leeyahay siyaasadda ayaa ku dumi doonta oo Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka way isku soo dhowaan doonaan. Waa falcelinadii kala duwanaa ee baraha bulshada ay ku qoreen qaar ka mid a taageerayaasha kubadda cagta adduunka kadib markii Infantino ku dhawaaqay in Iiraan ay qayb ka yihiin koobka adduunka. Daawade, bal ka waran in Iiraan iyagoo dagaal kula jira Maraykanka in haddana ay ku ciyaaraan koobka adduunka qaarkood kulamada markaad fiiriso dalka Maraykanka?